بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara.
In Ankara.
Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
We thank President
Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyo dadaalada dowladdiisa ay ku go'aansadeen inay hormariyaan xasiloonida gobolka.
and his government regional stability.
Wadahadalkan wareeggiisa labaad waxaa laga gaaray horumar.
Was made.
Soomaaliya waxaa si adag uga go'an inay ilaaliyaan madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirka dhulkeeda.
Committed As we prepare for the third round of talks,
Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadalka, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeennu uu ku dhammaan doono go'aan kama dambays ah.
to a final The federal
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah leh, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed.
mutually beneficial outcome. National law Protects the dignity and resources of the Somali people.
Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan.
Hakan Fidan,
Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno si xal loo gaaro xiisadda gobolka.
Work closely. Thank you very much.